كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Waa tartankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee loo qabto ciidanka booliska Soomaaliya, kaasi oo ay ugu tartamayaan Qur'aanka Kariimka ah si loogu qiimeeyo darajooyinkooda ciidan. Askari kasta inta uu ka xifdisan yahay Qur'aanka Kariimka ah ayaa lagu qiimeyn doonaa heerka darajadiisa, sida madasha laga sheegay. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka diinta iyo awqaafta, culimaudiin, saraakiil iyo xubno kale ayaana goobjoog ka ahaa. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha hoggaanka wacyigelinta iyo anshaxa ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Sare Sheekh Salaad Maxamed Barre Maxamed oo ku hadlayay afka tartamayaasha, Sheekh Shariif Ibraahim Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka iyo guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow.
Tirada maanta ka qaybgalaysa munaasabadan oo ciidanka ku tartamaysa waa 156 askari oo ku tartamaysa Qur-aan Kariimka. Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka.
Xalay habeen hore aan ku seexanahay oo ah qur-aanka wax ku yidhi. Marka taliye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa wiilasha walaalahay ah oo igula tartami doono ama ku tartami doono halkan ay wasaaraddu qaban doonto inay kasoo bixi doonaan kaalimihii loogu talagalay. Idinkana guuleysta inaan leenahay.
Waxyaabaha kategoriyada ee lagu soo xulaayo xataa inay ka mid noqotay ay qaateen, maantana ay hortayna fadhiyaan intaasoo xufaadul qur'aan ah oo u tartamaya Qur-aanka Kariimka ah oo booliska Soomaaliyeed uu soo bixiyey. Taasi waxay muujinaysaa waddada aan haysanaa inay waddo aad u qiimo badan tahay.
Marka midda kale, waxaa aad sharaf noo ah runtii in ciidankeena maanta uu ku tartamo Qur-aanka Kariimka ah. Waa wax aad sharaf noo ah weeye. Haddii la dhihi jiray ama had iyo jeer aan dhahno, aan ku faanno, haddaan Soomaali nahay 100% Islaam baan nahay, naguma jiro Kiristaan iyo wax ka naguma jiro, haddaan ku faantagno, wax noo markhaati kacay tartankan ciidankeena inay ku tartamaan Ilaahay kitaabkiisa, markhaati bay noo noqonaysaa arrintaasi, sharaf bay noo siyaadinaysaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sulub Axmed Firin, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in lagu tartamo Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana darajooyinka ciidan lagu bixiyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ku soo biiraysa iyo kuwa ku soo biiray ee horey u shaqaynaya ee ciidanka ka midka ah ee diinteenna yaqaana ee xaafidka ah ee ama aan laga warqabin oo aan talisku ka warqabin ama dadka Soomaaliyeedba uusan ka warqabin, inaan ku dhiiri gelinno haddii uu cusub yahay oo ciidanka ku soo biirayana shuruudaha iyo habraacyada ciidanka laga mid noqonayo inaan ka dhigno qodob ka mida oo ka ugu muhiimsana inuu yahay maaragtay xaafid ama uu diinta si fiican uu u yaqaano, inaan maaragtay aan kala mid dhigno shuruudihii horey ciidanka loogu qaadanayay ee ahaa inuu dugsi sare haysto iyo wax u dhigma iyo jaamacad inuu haysto iyo wax u dhigma. Marka runtii si fiican bay noogu suurto gashay.
Haddii laba qof, saddex la isla aasayana, waxaa hoos la marinaya oo darajada koowaad la siinayaa oo Nabigeena baray xaafidka ninka ah oo Qur-aanka yaqaan, isagaa la hormarinaya. Marka intaasu waxay tusinaysaa Qur'aanka dadka yaqaano in Ilaahay agtiisaba ay qiimo weyn ay ka leeyihiin runtii. Marka Qur-aankaas inaan qiimayno waa muhim, ee dadka muslimiinta oo dhan bay muhim u tahay. Marka taliyuhu runtii aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno. Wuxuu istaahilaa qofka Qur'aanka yaqaano runtii in lagu darajeeyo, darajo lagu siiyo, lagu qiimeeyo ayuu istaahilaa. Waxaan leeyahay marka ciidankii haddii macallimiin iyo xufaaddii Qur-aanka ay ka soo baxeen, war kuwo kalaa isqarinayee axaadiista yaqaanee, idinkana soo baxee mimbarkaan imaada.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu horgeyn doono qaraar ku aadan in muhiimad gaara la siiyo askarta Islamarkaana lagu dallacsiiyo heerka ay ka joogaan xifdinta Qur'aanka Kariimka ah.
Si uu lahaa waa inaan qaadanaa haddaan nahay bahda amniga, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugiddaba, dadka kow aan ka dhigayna waa inay noqdaan dadka xaafidul Qur-aanka ah. Waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa, waa ku celinaynaa. Insha Allahu golaha wasiiradana waa geyn doonnaa, maxaa la yidhaahdaa, dowladdana waa hordhigi doonnaa, waa nala qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay sidii hadda loo sheegahayey, iyadoo kow ay noo ahayd, maxaa la yidhahdaa, muhiimadda ay muxuu ahaa diinta Islaamka noo leedahay, markuu soo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa 2022-dii, wuxuu ku dhawaaqay asagoon shaqo kala bilaabin inay isu imaadaan culamaa udiinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waad ogeydeen shirweynihii baa noo qabsoomay koowaad oo uu Sheekh Mukhtaar Robow oo wasiir ahaa uu hogaaminayay, culamaa udiinkana ay joogeen.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.